Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee Somaliland ayaa ugu baaqday ganacsatada Somaliland ee aan haysan liisanka ganacsi iyo kuwa ka dhacay inay ku cusboonsiistaan, islamarkaasina ay ku samaystaan muddadii hore ay u shaacisay wasaaraddaasi oo gebagaba ku dhow. Mustafa Godane Cali Bile, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, dalxiiska iyo warshadaha ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa ganacsatada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wakhtiga kooban ee u hadhay wakhtiga ay ku cusboonsiinayeen, islamarkaasina ay ku qaadanayeen liisamadooda ganacsi ee cusub.
Waxaanu hore halkan uga soo jeedinay ama dadweynaha u soo jeedinay digniino hore oo fara badan, digniinahaasoo ahaa dadku inay qaataan liisanka ganacsiga, ciddii ay ka dhacdana ay cusboonaysiistaan. Tiraba 3 joor oo hore ayaanu ku celinay. Ugu dambeyntii waxaanu qabanay 2 bilood. Labadaa bilood waxaanu u sheegnay dadka inay ku cusboonaysiistaan wixii uu ka dhacsan yahay liisanku, wixii aan qaadanayna ay ku qaataan. Labadii bilood waxay ku eg tahay 30-ka bisha koowaad 2019. Mar saddexaad iyo mar afraadba waxaanu dadweynaha ugu celinaynaa inay 10-kaa cisho ee bisha ka hadhay ku qaataan ciddii aan liisan lahayn iyo ciddii ay ka dhacsan tahayna ay ku cusboonaysiistaan. Haddii ay ku cusboonaysiisan waayaan, waxay la kulmayaan tallaabo sharciga waafaqsan, ganacsigooduna wuu ka xidhmayaa. 1-da bisha ciddii aan liisan haysan waxay la kulmaysaa tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaanu dadweynaha ka codsanaynaa muwaadiniinta inay qaataan liisanka ganacsiga maadaama ay ganacsanayaan ganacsatadu, sharcina ay tahay dalka in cashuurtana la bixiyo, liisankana la qaato, sharcigana ay u hoggaansamaan. Waanu taageersannahay ganacsatadayada, dadku waa dadkayagii, dalkuna waa dalkeennii, inaynu u wada shaqaynana waajib bay naga saaran. Qof walibana inuu kala dambaynta iyo amniga iyo sharcigaba ilaaliyana waa waajib saaran oo muwaadin ah, sababtoo ah haddaan amni iyo kala dambayn iyo sharci jirin qofku u suurtageli mayso inuu ganacsado. Waxaan kaloo u sheegaynaa ganacsatada qaadashada liisanku in ay iyaga faa'iido u leedahay. Marka koowaad, faa'iidada koowaad ay u leedahay waxa weeye horta ganacsigiisii iyo magaciisii inuu seef u ahaado, cid kalena aanay la yeelan, cidna ku qabsan magaciisii ganacsi iyo shaqadiisii toona. Ta labaad waxa weeye wixiisi inay sharci u yihiin, si sharciga waafaqsanno markaa dee uu ganacsanayo, wax shaqo joojin ah iyo wax buuqana aanu la kulmayn. Markaa in sharciga oo aad qaadataa muwaadin ama aad sharci leedahay adiga ayay marka koowaad kuu tahay faa'iido. Walaalayaal muwaadin, waxaanu idin leenahay qaata liisanka, 10-kaa cisho ee dhimanna ku qaata.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.